MMTV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal ee isboortiga, islamarkaasina qaarkood ay ka mid ahaayeen dhalinyaradii sanadkii hore guusha soo hooyey iyo sidoo kale bahda taageera isboortiga. Waxaanu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan habsami u socodka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda caasimada Somaliland ee Hargeysa, iyadoona maanta ay fooda istari doonaan xulka gobolka Awdal iyo xulka Baran. MMTV iyagoo la hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ku sii wajahana inaan soo daawano amaan ka qayb galno ciyaarta weyne dhex maraysa xulalka gobolka Awdal iyo gobolka Baran. Run ahaantii koobkan ay soo agaasintay wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waa koob aad loo wada sugayay muddo badan oo ka duwan kii hore, waayo kii hore isreerreeb, marxalad isreerreeb buu soo maray oo lagu kala ciyaarayo Boorama iyo Burco. Laakiin doorka waxaan weeyaan gobollada intiina way ka badan yihiin, waa 14, halkay markii hore ka ahaayeen 13 gobol. 14-ka gobol waxay dhammaantood isku wada arkayaan si guruubya ama koox koox ah magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa weeyaan waana dee afar guruub baa loo qaybiyey oo Awdal, gruubkii Awdal baa maanta ciyaaraya insha Allah. Marka Baran ayay ku wajahay maanta oo la ciyaarayaan, ciyaartooda lay leeyihiin, waana ciyaartoodii koobaad. Waqtiga waa ciyaaraya saacadda marka ay ku beegan tahay abaaro 1:30. Gobolka Awdal waa gobolka difaacanaya ama horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hantay koobkii gobolada 2016-kii, waan aniguna ka tirsanaa ciyaartooyadii waqtiga xilligaa matalayay gobolka Awdal. Run ahaantii kalsooni badan baan ku qabnaa markaan eegno maamulka iyo siduu u dhisan yahay, labada macalin Sadiiq oo macalin ku-xigeenka iyo Muxyidiin oo ciyaartooygii ama kabtankii sanadka hore guusha keenay ah oo isaguna maanta macalina. Waxaa kaloo aad ugu kalsoonahay dhalinyartii aadka ugu fiicnayd gobolka doorkan inaa loo xulay, tarbiyad badan iyo akhlaaq badan iyo xirfad badan oo kubadeedna ay ku qalabaysan yihiin.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa MMTV oo fursadan siiya bulshada si ay uga fal celiyaan tartanka heer gobol ee Somaliland ka socda. Run ahaantii tartankan tartamada wuxuu uga duwan yahay, tartankan waxaa ciyaaraya jiil isku wada da'a. Waxaa aad uga dhex baxay muxuu ahaa ima kubaddii dadkii waaweynaa oo qaarkood hadda ay tababaran yihiin, sida kabtankii hore ee gobolka Awdal Muxiidiin Fergeele oo maanta xulka gobolka Awdal wata, shan beriiro ciyaartoy hore ahaa oo wata Hawd. Runaantii waxaad arkaysaa dhaylo aad oo Gabiley kabtan oo ahaa oo wata muxuu ahaa gobolka Gabiley. Tartanka waxaad arkaysaa in la siiyey waqti iyo fursad jiilka hadda soo kacaya ee waqtigooda ku jira. Taasina waxay keentay isbeddel weyn oo ah halkii awal gobollada lagu xisaabtamayay Buuhoodle iyo Sanaag in ay muxuu ahaa soo bandhigaan dugdaba ciyaaro waaweyn, ciyaaro aad u fiican oo Saaxil oo final sanadka hore timid shalay ay Sanaag ka badisay, Hawd oo ah gobollada ugu adag shalay daraad ay muxuu ahaa baar ka caddeyn weyday Buuhoodle, gobolka Buuhoodle oo aad ugu kubad fiicnaa. Maantana waxaa la sugayaa waa gobolkii guusha xajisanayay ee koobka xajisanayay ee gobolka Awdal oo 2016 kusoo guuleystay tartankii gobolada oo la ciyaari doona Baran. Runaantii Baran wejigeega weli lama arag qaabka u ciyaarayso, haddana maadaama ay soo adkeeyeen wejigii isbedelay ciyaaruhu gobolada ee Buuhoodle iyo Sanaagba adkaatay, waxaa laga filayaa Baran sidoo kale inay adkaato. Laakiin annagu haddii aan nahay reer Awdal oo xajisanaya koobka gobolada, waxaan rajaynaynaa inaan ciyaar hor leh iyo goolal badan aan kaga badino, maadaama gobolka Awdal uu wato tababare da'yar oo sanadkii hore uun kabtanka gobolka ahaa iyo tababare xigeen ciyaaraha fahansan iyo jiilka ugu wacnaa muxuu ahaa intii tartanka lasoo xulayo ciyaartooyo ee ugu fiicnaa xagga kubadda iyo xirfadaba iyo akhlaaqdaba. Waxaan rajaynayaa runtii in annagoo ah taageerayaasha reer Awdal inaanu ku guuleysano muxuu ahaa geemkan maanta.
Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta leh ay u qabato ciyaarahan ka soconay magaalada Hargeysa. Waxaan mar labaad rajaynayaa gobolkayga Awdal inuu noo soo hooyo oo uu noo keeno mar labaad, maadaama nahay gobolkii aqoonta, gobolkii ciyaarahana inaan noqono insha Allah.
Laba gobol laguma kala ciyaarayo, caasimadda lagu wada ciyaaraya. Afar gruub baa loo qaybiyey. Awdal waxay ku jirtaa gruub saddex kooxooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa oon awooddooda qirsanahay inay qaadanayaan lixda dhibcood ee lagaga soo baxayo gruub insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay sii xajistaan weliba horyaalka ay haystaan 2016-kii ku guuleysteen kooba gobolada.
Maanta waxaa loolami doonaa Awdal iyo Badhan. Waxaan u rajaynayaa Awdal inay mar labaad soo hanan doonaan koobka gobolada Somaliland. Guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa wada ciyaari doona Awdal iyo Baran. Waxaan leeyahay reer Awdal, sidii aad sanadadii hore aad u soo hantideen koobka, inaad sanadkan insha Allah aad guul mid weyn aad gobolka u soo hoyin doontaan. Ciyaaraha goboladana dhammaan waan bogaadinayaa.
Qaadir Maxamed Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.